Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan hambalyeynaya qoraaga buugga Mubaarak, buugga Macaan iyo Qadhaadh ee laga qoray sugaantii abwaankii weynaa, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim oo ku magac dheeraa. Abwaan weyn oo runtii sugaantiisu mug weyn leedahay ayuu ahaa, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye. Waxaan doonaya inaan ku darsado uun qiso na dhex martay ama sheekana dhex martay aniga iyo Ilaahay naxariista abwaankii kale ee weynaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Sanadkan 2008-dii ayaa anigoo socdaal ku ah magaalada Addis Ababa aan ku kalanay abwaanka. In muddo ah baan sheekaysanay, cabaar sidaan sheekaday u wadnay ayuun baan su-aal lama filaana weydiiyey. Waxaan ku iri, "Bal Hadraawi, waxaad ii sheegtaa gabay ama maanso sugaanta Soomaaliyeed ka mid oo qof kale tiriyey ood runtii la yaabto, allaa fariirtay." Wuxuu soo qabtay abwaanku Hadraawi, wuxuu yidhi, "Haddaad hal gabay tiri, dee qaar badan oo aan jecelahay baa jire, haddaad hal gabay igu soo koobtay wax badan baan kuu sheegi lahaa, rag kale rag badan tiriyeene." Waxaan soo qabanayaa gabayga uu tiriyey Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim, Allaha u naxariista, ee la yidhaahdo "Waxaan ahay Macaan iyo Qadhaadh Meel Ku Wada Yaal". Wuxuu yidhi gabaygaa oo sugaanta Soomaalidu ay ku sifayso sila sugan ama wax iska soo horjeeda. Waxaan aad iyo aad ula afariiray siduu runta naftiisa uga sheegay abwaanku ee waxyaalo kala jaada ee iska soo horjeeda oo qaarna isku dhalinaya naftiisa, qaarna uu maaragtay ku ammaanayo siduu naftiisa ugu sheegayo. Mar su-aal la weydiiyey baa gabay taariikhdiisa uu iga sheekeeyey oo iyo siduu kusoo baxay dhowr iyo lixdankii bay ahayd buu yidhi, horraantiisii maruu ka shaqaynayay magaalada Burco oo Oodweyne iyo intuu tegey iyo eerooyinka uu ka soo noqday ayay ahayd buu igu yidhi. Laakiin waxaan doonaya inaan sheego uun in gabaygaasi uu gabay la yaab la uu ahaa uu abwaan Hadraawina. Marka su-aashaas deg deg ah kusoo weydiiyey inuu yidhi gabaygaasi ayuu ahaa gabayga aan ugula yaabka badnaa, sugaantana sila sugan ayaa la yidhaahdaa buu yidhi. Ilaahay naxariistaha ka waray. Waxaa kaloo aan ku darsanayaa anigoo laftirkayga, anigoo inan yara, dhowr iyo siddeetanka horraantiisii markii jeelka laga soo daayey Axmed Diiriye Ismaaciil Qaasim ayaa waxa aan tennista ku ciyaari jiray, lawn tennista, Hargeysa Club, hotelka Hargeysa Club ee lawn tennis weyn buu lahaa. Markaa Qaasim galabtii ayuu halkaa iman jiray. Wuxuu arkay aniga oo galab walba dadka ka soo horeeya oo shabagii soo qaaday oo meeshii xiro, garoonkii sallaxay intay imanayaan dadkii kaleeto. Marka aan meeshana ka habsaamin, mar walba keligii joogo oo intuu dadka kala sugaya xataa. Marka garashadiisu waxay siisay inuu yidhaahdo maalintii dambe intii ninkii hodheelka haysta u yeedhay ayuu ku yidhi, "Ninkaa yare ee garanka number 32 gashan, maxaa ahayde, shaahiisa anaa qaba maalin walba." Sidaasuu Qaasim, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyey, galab walba uu shaaha iga bixin jiray. Dee runtii dadku imika shaaha wax weyn u arki maayaane, berigaa dadkuna waa duruufuhuna way iska adkaayeen. Qofka shaaha kaa bixiya adigoo inan yaroo dhalinyaro ah oo ardayana wax weyn bay ahayd. Marka halkaa kalena sugaanun dee muu jireen oo ninkaa garashada weyn leh ayuu ahaa. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya. Waan ku faraxsanahay in gabaygaasi waxaana Macaanii Qadhaadh loogu magac daray buugana. Khayr baan idin rajeynayaa, hambalyaan leeyahay qoraaga iyo dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey buugaba. Asalaamu calaykum.